Su-aaluu ku weydiiyey. Su-aashaas waxaa waaye: adiga iyo Qurux maxaa idinka dhexeeya? Qurux maxaa idinka dhexeeya? Qurux maxaa?
Qurux adiga, qurux, qurux adi muu kaa wadaa marka?
I don't know. Adiga Qurux maxaa idinka dhexeeya?
Maybe Qurux ku dhiig ka wadaa.
Adii Maarish Beauty maxaa idinka dhexeeya? Anu waxaa arkaa un alla alla Qurux ku dhiglaan prank ku sameeyey, alla Qurux ku dhiglaan.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update ama Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena ama maqaaxideena Baar Haydhaafin iyo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqoto qof ugu horeyna daawado. Haddaa horey noola socotay, asxaabtii hore ka mid aheed oo ku maadsanta lasii joogitaankaaga. Shaahaaga iyo gambarkaaga soo qaado, isaga garaac like-ta, dhacdhac ku sii. Barnaamijka maanta ka hadli rabaa saan igu soo dhacday faate. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Inta waa free, kuna soo dhawaada channelkeena. Alaabtan camal madaxaa loo degsadaa, mugti madaxaa loo degsadaa. Abo kafee usoo qaatay oon 3 bilood ba cabin, 3 bilood aan cabin. War a isoo riixoy war Soomaaliya haddaan horta balaayo caan ha u noqoto, Soomaali balaayo sumcadda ha u yeelato, Soomaali balaayo ha usoo shaacbaxdo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho gabadha la dhaho Marish Beauty oo aan aad uga damqaday waxa lagu wado ama waxa lagu hayo social media markaan arkay, gaar ahaan TikTok. Muddaba waan arkayay ayada iyo wiilka walaalkii ah Jack ama Qurux ku Dhiigle ama Maxamed Samigey. Waa mogta horta ayaantan waxaa iska socotay YouTube-ka dheh, TikTok dheh, meel walba dheh. Dee waa isjecel yihiin, waa israbaan. Waa markii labadii wax isu duub, labadii qof oo maanta wax isla duubtaba Soomaali ama iska agdhawaataba waa la isku meherinaya dhac. Laba maalin haddii la kala waayin waa la kala furaya dhag. Tii a iska socotayo, maxaa idinka dhexeeya? War ani walaalkii waay, war ani walaashii waay, wixii dhan waa laga soo baxay. Waxaan aada uga xumaaday gabdho badan oo aflagaadayna. Horta waa arkay gabdhaha kulli ayadaaba ku filan oo iska dhicin karto, laakiin wiilal badan oo waxaan ku arkay Jack ama Qurux ku Dhiigle markay isku dhacaan gabadha soo aflagaadeynaya, gabadha u gafaayo, gabadha wax dhahaayo. Yaa waa arkay aniga idin hadlaya, xataa muuqaal yaroo TikTok ay soo gelisay dubad laga sameynaya waa ka sameeyey. Markii dambe waa ila xumaaday, waana iska bixiyey. Laakiin maxaa lagu haystaa Maariish oo loo aflagaadeya maalin walbo? Maxaase ka dhexeeya labadooda? Intaas rabaa labadaas inaan ugu jawaaba rabaa wixii fikradeyda ah, maadaama asagana aan saaxiibanahay, ayadan gabar walaashii ay tahay oo dadkan social media ugu jeclahay ay ku jirto. Bal ayada su-aashaas aan dhegeysana bal wax.
Noqo.
Okay, marka Nasir 182 su-aaluu ku weydiiyey. Su-aashaas waxaa waaye: adiga iyo Qurux maxaa idinka dhexeeya? Qurux maxaa idinka dhexeeya? Qurux maxaa?
Qurux adiga, qurux, qurux adi muu kaa wadaa marka?
I don't know. Adiga Qurux maxaa idinka
Aa dee qurux kalmaa jirta, adi Qurux ku Dhiigli, adi maxaa idinka dhexeeya? Bal dadka waxay isku qaldayaan idin sheegaa, dhegeysta.
I don't know. Adiga Qurux maxaa idinka dhexeeya?
Maybe Qurux ku dhiig ka wadaa. He's my brother.
Ha, maasha Allah, give me five.
Qofkii aada lahaydeen waxbaa kala dhexeeyo oo waa isjecel yihiin oo mar aad isu guuriseen oo mar aad kala fogeyseen oo mar aad hadda laba maalin haddii wax isla duuban oo isku dhaceen aad leedihiin, qofkii ayaa afkiisa ka dhahaya walaalana waxba nagama dhexeeyo. Xaggeed ka keenteen marka idinka waa isu guuriseen? Horta waxaan leeyahay walaashay sorry, labadan beri aadan uga naxay. Page walbo gashid gabaraa kugu dhegan, wiilaa kugu dhegan, wax unbaa ku caynaya. Dadkii hadda waxay maree Qurux ku Dhiigle ama Jaag ay isku dhacaan hataa inay adiga ayagoo isdhahay asi ku xumay ee adiga kusoo qaataan. Intaasoo dhan waxa loo keenaya idin sheegaya, intaasoo dhan isku soo wada duub waxa gabadhan iyo wiilkan ka dhexeeyo, asagana uu sheegay, ayadana ay sheegtay. Bal asagana wax yaraa dhegeysana sokorto, dhegeyso.
Adii Maarish maxaa niga dhexeeya horta?
Ya.
Adii Maarish Beauty maxaa idinka dhexeeya? Anu waxaa arkaa un alla alla Qurux ku dhiglaan prank ku sameeyey, alla Qurux ku dhiglaan.
Waa kaaga jawaaba, wuxuu maahan Gabadhaas waxaa waaye gabar wada shaqeyn naga dhexayso, waa gabar walaashayda ah, she's my best friend. Isfahamkaa muhiima. Soomaali wiili gabar hadday wax isla duubaan, kacsila bood waa mogta, dareenka aad ugu badane.
Isagana wuxuu yidhi dad walaalaan nahay, shaqa naga dhexayso. De marka guurkan iyo balaayadan aa wadiin xagga dhigba, dhib ma lahan. Soomaali awala labadii lasku arka ladhahay waxbaa ka dhexeeya, labadii sii socota ladhahay. Maxay tahay dagaalkan Qurux ku Dhiigle iyo qofka isku dhacaan? Gabadhan maxaa soo geliyay marka? Maxaa gabadhan marba loo ijaafeeya? Maxaa loo caaya? Gabar kale waxaan arkaya walaa aad u caysay xalay, laakiin soo qaadan maayo wixii lagu caynaya. Okay, kow, labada qof waxaa ka dhexeeya waa dad shaqa ka dhexeysa, game over. Maariish iyo Qurux ku Dhiigle waxa ka dhexeeya waa shaqo. Intaan aniga ogahay, wixii qarsoon Ilaah baa og. Shaqo ayaa ka dhexeysa, shaqadaasoo ah social media lacagaa loo soo galaa, videoyay wada duubtaan, prankiyay sameeyaan, ruwaayaday sameeyaan, clipyay sameeyaan. Prankigii ama filinkii ma ahaa ugu viewska badnaa million gaaray, labadooda waa sameeyey. Waa dad markay wax isla jilaay la wada jecel yahay. Aniga xataa mid iyo mid markay wax usoo duubaan ma jecli, markay wada joogaan aan daawada. Xaajiyadda sidoo kale way daawataa labadooda. Marka shaqa ka dhexayso. Maariish waxaa loogu dhegan yahay oo loo aflagaadeynayo, maalinba meel loogu haysto, waxay tahay waa gabar Soomaaliyeed oo afgaaban. Ayadoo qof ku dhegan arki maysid, ayadoo qof caynaysa ma arkaysid. Gabdhaha isjijiidaya laba labada isu haysto, TikTok live ama YouTube live ku jiro is haystaan arki maysid. Waa afgaaban tahay, hawsheeda iska wadataa. Tan kalena dee qof haddii la sheeg sheego, micnaha waa qof horumar gaaray. Waa qof markaad caynaysid oo ku dhegan tahay ood haysatid, waa qof kaa sarreeya. Soomaali aan nahay, qofka naga hooseeya oo bulshada aan saameyn ku lahayn waxba kama sheegno. Dadka caynaya way ka followers badan tahay, way ka views badan tahay, way ka subscribe badan tahay, way ka daawasho badan tahay. Beesa hadda imaatana dee waa ka beesa badnaane. Wax keliya lagu haysto, sidee muddo gaaban aad magacaas ugu yeelatay, sidee muddo gaaban labadiinaba aa horumarkaan u gaarteen, sidee clip walba ood soo duubtaan oo u qarxaa labadiina oo cirkaas u galaa. Intaasaa lagu haystaa, wax kaloo lagu haystaa ma jirto. Ilaan qofka markii asaga uu soo caytamo, asna la caayo, waxba uma aragna dee, waa la kala qabaa, asaa caytami qofka. Laakiin qof weli aan qof ku dhegin shib. Hadda wiil waxaan arkaya, laba wiil waay weli ay Qurux ku Dhig isku dhegan yihiin, ayaday soo jafaayna soo qaadanayaan. Waa sax, wiil iyo gabar saaxiib ma noqon karaa diinta Islaamka. Wax guri ay keli wada joogi karaanna ma jirto, meel ay ku midoobi karaan ama meel ay cidlo ku wada joogi karaanna ajnabi dad kale ah waa qalad, waa sax. Islaamka diinta wax walba naga weyn. Laakiin labada qof markay wax duubayaan, kula tahay labadooda keliya inay joogaan? Cameraman joogo, dad kalea joogo, asxaabaa joogto, waa la duubaa. Labadan qof shaqa ka dhexaysa. Gabadhan maskiinta ana waxaad ku ijaafeynaysiin waxay tahay, alxamdulillah, masha Allah, she is cute, Ilaah hadiisto, she is very beautiful, waa qurxan tahay. Video walbay TikTok soo dhigto, video walbay YouTube soo dhigto, TikTok live walbay soo gasho, cirkaas oo mara. Xataa lagama badiyo gameka. Ani xataa hal maalin inta u baxaan ku ceeboobay, hal subax aan waxaan dhahay toddoba ciyaara iga badisaan wada dheelin subax waaye, xataa saacadahan 10 subaxnimo Axad ahayd, xaafadda aan joogay. Gameka lagama badin karo, way ka daawasho badan tahay. Waxa lagu haystana waa intaas, sideed wax ku naqatay. Soomaaliya waxaa nahay dadka keliya qofkii qofkooda heer adduunka waxaa ugu duwanaa mataqaana caalamka. Qofka markuu heer gaaro oo meel sare gaaro, caalamka kale waxay dhahaan, "Oh, waa isbixisay, horay u soco, keep going." Waa la taageera, waa la dhiirigeliyaa. Laakiin annaga maxaa nahay? Qofkiina markuu dhulka joogo cid rabtaa ma jirto, markuu zero joogo cid la hadlaysaa ma jirto, markuu cirkaas maro unbaa la xagtaa. Waxaa la waayo heerku gaaray iyo dadaalka uu sameeyey ma samayn karno, ma gaari karno. Maxaa sameynaa marka? Waa la soo qabtaa, dhulka in la keeno la wasaqeeyaa la rabaa. Marka walaashii waxaan leeyahay, wax kale laguma haysto. Qofka hadduusan cadow yeelaninna saameyn ma laha. Cadow markaad leedahay, meel walba lagaaga dhiganya, labadoodaba meel walba lagaa haysto, lagu wadwado, saameynaad ku leedahay. Qofkaas ku caynayana waad ka sarreysaa. Marka muxuu rabaa? Dhiiquu ku jiraa. Qofka adiga ku caynayo, commentiga xun ama videoyada qaldan kaa soo bixinayana, dhiiquu ku jiraayo. Wuxuu rabaa inaad usoo jawaabtid oo soo caytid, dhiiqadii aad la geshid. Marka sida quruxda badan oo u ignore garaysid. Yes, Qurux ku Dhiig, adi ragaa tahay, wiilasha kusoo caay iska, wiilasha kusoo karbaash iska karbaash, dhiiqayay ku gelinin, horay u soco. Social mediana adaa yimid, gaar ahaan ayada haddaan la hadlaayo. Qurux ku Dhiig wiil waa asaa iska celinaya dadka. Social media adaa timid. Markaa timidna Adaa u bareeray dadka qaarna inay ku jeclaadaan, qaarna ay ku caayaan. Marka qofkii ku aflagaadeeyo, qofkii wax xun ku dhaho, qofkii caay iyo waxbaa kala dhexey, wixii idinkala dhexeyn qalbigiina Ilaah baa og. Nin inaag horta saaxiib ma naqan karaan, waa xaqiiqo. Hadda laba video ay soo duubayeen, waa isjecel, waa isguursan rabaan aan leeyahay. 2 maalin qof iyo midkiisa ay soo duubayeen, waa isku dhaceen oo waa kala haadeen aan leeyahay. Bal adiga meel geey, bal waayahay. Maanta bakeerigan haddaan haysto fiirshaha aan ku cabay 3 maalin oo 2 maalin layga waayay, bakeeriga makaa jawaa lagu leeyahay. Dadkaasaan ka dhalanay. Marka usoo jawaabin, horeyna u soco. Waxaan social media la dhahaa siyaasad aan mucaarad lahayn siyaasad maana la yiri. Haddaan lagu aflagaadeynin, lagu jafayn, lagu caynaynin, wax horumaroo samaysa ma jirto. Keep going. Meeshaada iyo meel kasta sareysa idin rajeynaya, adi iyo walaalkii Qurux ku Dhigle. Dadka nacabkana marnaba ha dhegeysan, hore u soco. Bye bye labadiinaba. Guntii iyo gunaanudkii, labada shay oon usoo galay oo lagu haysto Maariish iyo Qurux ku Dhigle waxay tahay: midda koowaad, waxa loo leeyahay maalin walba isku baxaan oo isjecel yihiin oo romantic iyo jilooyihiin saan waaye faar. War gabar ugu badan oo faar lagu qabto ayada waay, gabar ugu badan loola soocay waa ayada, gabar ugu badan oo maalin walba laisu guuriyo waa labadooda. Waxa intaas loo sameynayn waxay tahay dee waxyaaba waxaa jirta ismaajgareeyo isku soo baxo, labadiina duubitaankiina ayaa isku soo baxo. Dad yani iskaftan fahmo, issheeko fahmo, qof aadan isku qabiil ahayn, isku reer ahayn, waxba ahayn oo hadda dhow aad baratay oo waxaa jiro saa u dhex gashay isu fahantiin, qofaad tobanaan sana aad taqiinay ama ehelkaaga dhiiggaaga kaaga dhawaanaya, waa isfahanteen. Waxa labadiin maalin laisku kiin guurinayo, lidin kala jiidayo, waa isku dhaceen, waa isku xumaadeen, lidin caaynayo, views ku raadsanayo, views ku raadsanay, meeshii ku kacsanay, meeshii ku kacsanay loo leeyahay ku kala kacsanay, waxay tahay labadiina wax walbo samaysiin, xataa haddaad soo caytantiin cirkaas maraya. Intaasaa laga xun yahay bis. Gabadha keligeed wax loo haystana waxay tahay, ogow, waad ka sarreysaa dadkaas kugu dhegan. Gabdhaha adaa iska dhicin karo, laakiin nin rag adoo ah, wiilkan aad ishaysatiin, gabadhan inaad soo qaadatid adoo isdhahay asaga dhinacaasuu ka jilcaya ka karbaash, daciifnimay kugu tahay. Gabarna way kula dhalatay. Labadiin laakiin waxaa idin leeyahay hore u socdo, anaga idin jecel. Labada qof, saddexda qof wax xun soo qor ha u joojinina, inta idin jeclaa ka badan. Marka gabadhan iyo wiilkan shaqaa ka dhexaysa, game over, wax kaloo ka dhexeey ma jirto. Meeshan lacag waay. Okay, dukaanaad furatay, wiili gabar ma wada shaqayn karaanaad la timidba. Dukaanaad furatay, gabaraad tahay, ma dhihi kartaa wiil dhan wax, nin dhan wax ma ka gadaayo, ajnabi waaye, sokor iyo saliid iyo bur hadduu u yimaado waxba kama gadaayo? Waa may. Nin iyo naag, sharmuuto, qaniis, wixii ku yimaado waa ka gaday. Dukaanaa furtay, wiilaan ahay maanta, dukaan aan furtay oo lagu gado dhar, gabar dhan wax ma ka gadaayo tiri, kiishiraa la gadaa, war kastuumaa la gadaa, waa ka gaday gabadhi ku imaata. Ma dhihi kartaa maanta aniga ganacsi aan ahay, only ragga waaye, gabar dhan wax ma ka iibinayo? Waa may. Dadkan shaqa ka dhacay. Social mediahu waa shaqo, YouTube-kan shaqo waaye. Sababta loo soo galo waxay tahay in views lagu helo, lacag laga sameeyo. Game over. Ama TikTok imo ama YouTube imo, qofka social media ma lacag u yimid, lacagtuna way wada shaqaystaan. Game over. Marka intaas kusoo gabagabeeya, waxaa idin leeyahay adinkan ha dhegeysaneen. Marka hore u socda, bye bye. Haddii lagugu dhegan yahay aragtid, waa ka sarreysaa qofkaas.